Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Ninkan aad ujeedaan waa Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, taliyaha hay-adda nabad sugidda u qaabilsan Jubbaland, sidoo kalena ah madaxa amniga ee gobolka Gedo. Waxaan soo gudbin doonaa waa uu hadlay ugu dambeyn, afka ayuuna furtay. Wuxuu ka hadlay dhacdadii maanta iyo dagaalkii ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, isagoo dhinacyo badan ka hadlay. Axmed Madoobe ayuu weerar afka ah ku qaaday Janan, isaga oo sheegay in uu ku guuleystay Axmed Madoobe inuu dagaal ka horiyo, welibana uu ka dhaco amarkiisana arrintan ay ku dhacdo Beled Xaawana maanta ay dad ku dhintaan, kuwo kalena ay ku dhaawacmaan, oo uu sheegay inay yihiin dadkiisa. Janan waxaan soo gudbin doonaa hadalka uu sheegay maanta oo waxweyn ka bedeshay guud ahaan xaaladii taagnayd, isaga oo ballan qaaday, sheegayna in ay guuleysan doonto amba uu guuleysan doono nidaamka dowladeed ee dalka ka jira, isaga oo sheegay in Axmed Madoobe uu yahay nin eedeensano ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay baadigoobayso. Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, anigoo dhinacyo badan ka eegi doona xaaladihii ugu dambeeyey ee maanta dhacay iyo sidoo kale hadalka Janan wax uu ka bedeli karo xiisadii taagnayd. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray, kamid noq saaxiibada ku xiran halkan oo subscribe channelka saaro si mar waliba ay kusoo gaaraan wararka degdega ah. Barnaamij wareedkan haddii aan si toos u guda galno, ninkan aad ujeedaan waa Janan Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo dhowaan loo magacaabay inuu noqdo taliyaha hay-adda nabad sugidda u qaabilsan guud ahaan Jubbaland iyo sidoo kale madaxa amniga ee gobolka Gedo. Maanta dagaalkii dhacay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Buulaxaabo ama Buulaxaawo, waxa uu ahaa dagaal isaga sababtiisa uu lahaa amba isaga loola dan lahaa, maadaama uu magaaladaasi ka degay maanta, lana ogaa qorshihiisa iyo sidoo kale imaanshihiisa. Axmed Madoobe ciidan taabacsan ayaa la sheegay inay dagaalkaasi qaadeen, welibana ku guuleystay inay gacanta ku dhigaan qaybo badan oo magaalada ka mid a. Laakiin ciidanka dowladdu hadda waa is abaabulayaan, waxayna ku sugan yihiin duleedka degmada, gaar ahaan xarunta ciidanka halkaasi ku taala ee UK la yidhaahdo. Laakiin waa uu hadlay Janan. Waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah in muddo 8 bilood ah Axmed Madoobe uu raaraadinayay inuu dagaal ka dhaco gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, isagoo sheegay in ugu dambeyn Axmed uu ku guuleystay, welibana uu aada uga xun yahay Janan sida uu sheegay in mashaqadaasi maanta ay ka dhacdo Beled Xaawo. Waxa uu sheegay inuu Axmed Madoobe uu yahay nin dambiile ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya baxsad ka ah oo lagu raad joogo. Dhinacyo badan ayuu ka hadlayaa. Sida ka muuqata hadalkiisana waxay u eg tahay in ciidanka dowladdu marnaba aysan istaagi doonin oo ay ka go-an tahay in laga adkaado Axmed Madoobe, gobolka Gadana ay u danbeeyaan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaasi jooga.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أولا waxaan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay jiraan, dal iyo dibadba, dal iyo daakhilba. Salaan kadib, waxaan ka tacsiyeynayaa dhibaatadii maanta dhacday, shaqaaqadii maanta dhacday, dadkii ku geeriyooday oo Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahi subxana watacaala ha caafiyo. Xaqiiqiyan waa wax nasiib darro ah inay dhacdo in nin eedeysana ah dadkaygu isku diro, ay xaaladdan dhacdo, weliba waxaan lagu aqoonin dadka, gaar ahaan gobolkan Gedo ku nool. Waxaa jirtay in ama aan dareemi karnaa in Axmed Maxamed Islaam oo eedeysano ah oo dowladda Soomaaliyeed iyo qarannimadii diiday, kadibna eedeysano ah oo dowladda Soomaaliyeed ay raadinayso, inuu 8 bilood hurinayay dagaal ama colaad ka dhacda gobolkan Gedo, oo uu dhaqaale ku bixinayay, oo lacag AVC ah oo mataacul quruur ah oo daba go'an oo raadinayay inay dadka reer Gedo isku laayaan. Arrintaasna uu maanta ku guulaystay. Aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Dadka reer Gedo waxay ahayn dad wanaagsan oo xaqiiqiyan danahooda yaqaano, laakiin maanta way seegeen, waana ka xumahay. Dadkuna ma wada aha, ma wada lahan, ma wada laha eedde. Eedde waxaa iskale raggii mid safar la soo geliyey iyo mid halkan lagu abaabulayba hubka qaatay oo shacabkooda iyo ciidamadii kale oo qaranka Soomaaliyeed ee la dagaalamay. Maanta aniga 20 iyo taariikhdu ay ahayd 22-dii bishii toddobaad ayaan safar ku imid magaalada Beled Xaawo. Aniga waxaan u imid muddo ka hor markii ay ciidamo saraakiil Soomaaliyeed oo la damcay in loo soo diro gobolkan.
Ay ka soo degaan degmada Doolow si ay ciidamada Soomaaliyeed kuwa ay xaquuqda uga xiran yihiin xaquuqda u furaan, ciidamadana u tayeeyaan, tiro iyo tayaba u sameeyaan. Ciidanka gobolka Gedo degan waxa ka maqan oo baahida ah oo kabta u hooseyso koofiduna u koreyso ay u sameeyaan ciidamadaas saraakiishaas soo diray, oy wax kastoo ciidan uu baahidiisa ahaa oo uu ku jiro inay dhaqaalahooda iyo siday ku nool yihiin ay arkaan iyo tayo iyo tiraba lasoo diray, loo diiday inay kasoo degaan degmada Doolow. Arrintaasoo ahayd arrin uu ka shaqeeyey eedeysane Axmed Maxamed Islaam oo u adeegsaday dadkii la shaqaynayay ama mabda ahaan ra'yigaas la qaatay qalloocan ama guracan. De Axmed waxaa waye shakhsi dowladnimada Soomaaliyeed markasta liid ku ah oo diidan. Sheekh Shariif la diriray, madaxweyne Sheekh Shariif xilligiisii, madaxweyne Xasan la diriray, madaxweyne Farmaajo la diriray, madaxweyne Xasan hadda la diriray. Wuxuu la dirirayo qof ma ahan, waa qarannimada Soomaaliyeed oo xaqiiqiyan waxaa in badan oo ka mid ah ka dhex hadlaya ama ka dhex shaqeynaya gacmo shisheeye. Intaas markaan ka gudbo, waxaa xasuus leh in lacagta AVC da oo Beled Xaawo ama Gedo ku bixinayo, Gedo dagaal sukeeyaa ka socdo oo qabaa'ilo Soomaaliyeed ay ku dirirayaan magaalada Luuq, oon aad uga xunnahay. Ilaahay subxaana watacaala aan ka rajeynayno dagaalkaas sida fudud, si fudud inuu ku joogsado. Laakiin degmooyinka kale dagaal sukeeyana kama jirin, ciidamo Soomaaliyeed baa deganaa, ciidamo qaran ah. Axmed baa ku dhex raftay, dhaqaalahaas ku dhex bixiyey, shakhsiyaad u adeegsaday. Arrintaas uu sameynaya waxaa isweydiis leh wiilasha la joogo oo ciidanka ah oo reer Jubbaland. Jubbaland waxay leedahay hoggaankaa ka xunay ciidamo, waxay leedahay xaqiiqiyan dhalinyaro Soomaaliyeed oo hamba ah oo Axmed uu afduub u haysto. Axmed baa afduub u haysto. Tusaale ahaan, wuxuu diiday inay ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ka mid noqdaan. Wuxuu diiday ayaka xaquuq ay fiirsadaan oo joogto ah inuu siiyo, ayaga oo baahida intuu qof bini'aadana leeyahay leh, oo u diiday. Aad garan karta qofka bini'aadanka baahiduu leeyahay dhinac walbaba, hoygiisa markii la fiiriyo, gurigii baa korontadii ka go'an tahay, biyihii baa ka go'an, caanaha cunugii laga rabaa, farmashigii baa laga rabaa, waxaasoo dhan oo jiro bu Axmed 3 bilood waxaa laga yaabaa ama 4 bilood ciidamadaas inaysan dhaqaale qaadan, lacag qaadanin. Beled Xaawona 8 bilood oo lasoo dhaafay, 25 markay bisha maraysa, Axmed lacag AVC ah oo mataacul quruur aan ku tilmaamay ayuu soo dirayey. Wuxuu ku guuleystay maanta inuu dagaal amar dagaal bixiyo. Waxaan anigu la soo kulmay nasiib darro, iyadoo ay xabad socoto baan soo degay. Kadib intii diyaaraddii waday iyo beeloodyadii ay kacayeen, xabaddii way sii socotay. Waxaa dhacday in markii aan qiimeeyey xaaladda, aan go'aansaday inaan shacabka Soomaaliyeed ee reer Beled Xaawo mas-uuliyaddiida cusub oo weliba aan xaqiiqan dad aan lexjeclo fara badan u leeyahay ah, aan amar ku bixin ururkii aan dhex imid maanta aan dhaha dagaal gala. Waxaan go'aansaday inaan dagaalkaas xakameeyo. Xaqiiqan waana xakameeyey. Dee raggii xabadda ee ku dhacday oo isdifaacayey oo weerarka lagu ahaa na markii ay jaanis heleen aan dhaha ka baxo, ka soo baxo xerada aan joogo, iskugu imaaday ciidankii. Haddana ciidamadii Soomaaliyeed oo kala duwanaa ay halkan joogaan. Waxaa xusid mudan in rag markii amarka dagaal la bixiyey saraakiil ah 8daas bilood wax tabanayay, qaar ka mid ah, qaar ka mid ahna askar ah wax tabanayay, dhinaca kala jiray, lacagtaas yartaa wax ka qaadanayay, in amar dagaal markii la bixiyey ay shacabkooda u naxeen, inay shacabkooda u naxeen, askarteedu Soomaaliyeed inay la diriraan ay diideen. Axmed iyo intii go'aankaas la qabtay dagaalba ay ku beenteeyeen. Waxaa ka mid ah Deeq Cabdi Diiriye ama Deeqow, saaxiibkay, oo 8dii bilood nimankaas aragti ahaan si ahaa, laakiin markuu arkay amar dagaal inuu baxay oo ciidankii Soomaaliyeed in lala diriray ay tahay, diiday, waa diiday. Asaga iyo rag kaleetoba waa u mahad celinayaa. Raggaas rag yar ma ahan, waa tiro 30 iyo something nin oo kumboosh ah baa amarka dagaal markii la bixiyey meeshii xabaddii socotay iyo magaaladii ay aadi lahaayeen bay soo dabamareen oo xaradii UK bay kusoo xaraadeen. Deeq baa ka mid ah. Deeq waa nin halgamaa ah. Raggaan og inay hamba yihiin oo ay Shabaab iyo cadow kaloo argixisa ay qabaan saaxiibadiis fara badan, inuu asaga gacantiisa ku dilo ku dilaan, wuxuu ka doorbitay inuu ka istaago qaribaadda noocaas ah iyo ninkaas eedeysanahoo raba inuu dadka geliyo dhibaato, asaga oga baxo dhibaatada haysato. Waa ku mahad celinayaa Deeq, wiilkeygii Deeq Cabdiqaadir, adeerkay, ninka aad wiilka adeer ku ahaa, Allah ku barakeeyo. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, adiga iyo raggii kula socdo askarta ahaaba waa idin mahad celinayaa. Taariikhdaana idin xusi doonto, amaalmarinood ku yeelan doontaa haddii Alla idmo, gaar ahaan laanta aad ka tirsantahay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Shakhsiyanna amaal aan ku hayo gaar ah buu ii yahay. Aad baa u mahadsantahay.